Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay dhammaystirtay buuxinta biyo-xireenka weyn ee ay ka dhistay webiga Niil, kaasi oo keenay xiisad ka kala dhexaysa dalalka ay biyaha webiga u hooraan ee Masar iyo sidoo kale Suudaan. Farxad weyn ayay ii tahay inaan ku dhawaaqo inaan si guula ku dhammaystirnay buuxintii afraad, ahna tii ugu dambeysay ee biyo xidheenka, ayuu Abiy Axmed ku yidhi fariin uu ku soo qoray bartiisa X oo markii hore lagu magacaabi jiray Twitter. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo wadaxaajoodka saddexan dal u dhexeeya uu 27-kii bishii Ogost eenu soo dhaafnay sannadan 2023-ka uu dib u bilowday. Waxaa jiray caqabado badan, marar badan ayaana lagu riixay inaan dib u laabanno, waxaana soo maray loolan gudaha ah iyo cadaadis dibadda ah, ayuu sii raaciyey qoraalkiisa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hadalkan ka soo yeeray madaxa xukuumadda Itoobiya ayaa la sheegay inuu dhabarjab weyn ku yahay dowladaha Masar iyo sidoo kale Suudaan, oo iyagu ahaa kuwa keliya ee kasoo horjeestay dhammaystirka mashruucan ay dowladda Itoobiya u aragtay ilinkii ay ku gaajabixi lahayd. Waxaana wax la iska weydiinayaa sii socoshada wadahadaladii u dhexeeyey saddexdan dowladood ee Masar, Itoobiya iyo Suudaan, kuwaasoo dabayaaqada bishan aynu ku guda jirno ee Sebteembar ka dhici lahaa magaalada Addis Ababa, loogana wada hadli lahaa sidii Itoobiya u caddayn lahayd in biyo xireenka ay ka wado webiga Niil uusan waxba u dhimanin labada dowladood. Dowladda Masar ayaa mar ku sigatay inay dagaal toosa ku qaado biyo xidheenka webiga Niil, iyadoo mar sii horreysay la wariyey in diyaaradaha dagaalka ee waxduqeeya ee dowladda Masar lagu arkay meel u dhow xadka Suudaan iyo Itoobiya, sidoo kalena laga bilaamin karo dhaamka weyn ee hadda la sheegay in la dhammaystiray. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay u baqaysay inay yaraadaan biyaha webiga Niil, kaasi oo ay ku tiirsan yihiin malaayiin shacab Masaari ah oo leh beero waaweyn oo ku teedsan webiga Niil. Balse ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey u sheegay in xaddiga ay dowladda Masar u baahan tahay aysan waxba iska dhiminin, balse ay dhankooda ka faa'iidaysanayaan biyaha dulsaarka ku ah webiga ee aan cidna ka faa'iidaysanin. Lama oga tallaabada xigta ay qaadi doonaan labada dowladood ee ka sarrigtay buuxinta iyo dhammaystirka biyo xireenka. Si gaara wararku waxa ay sheegayaan in xukuumadda Qaahira ay diyaarinayso war-saxaafadeed ay kaga jawaabayso hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ah inuu dhammaystiray wejigii ugu dambeeyey ee biyo-xireenka webiga Niil. Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa marar kala duwan yeeshay kulamo iyo shirar u gaar ah oo ay ka yeelanayaan biyo xidheenka, balse kulamadoodii mar walba waxaa kasoo dababaxaya khilaaf iyo aaminaad yaridda ay dowladda Masar ku qabto hadalka dowladda Itoobiya kasoo yeera ee ah inaysan u soconin dhibaateynta beeraleyda Masar. Biyo xidheenkan oo ay xukuumadda Addis Ababa u aragto mid aada muhiim ugu ah shacabkeeda iyo dalkeeda ayaa dhismihiisa ku kacay lacag dhan 4.2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana tan iyo markii ay Itoobiya daafurtay mashruucan sanadkii 2011-kii ay dowladda Masar ka cabsi qabtay inuu dhimayo qaybteeda biyaha Niilka. Wadahadallada hadda socda oo dib u soo bilowday ku dhowaad 2 sano iyo bar kadib ayaa ujeedadoodu tahay in la gaaro heshiis tixgelinaya danaha iyo walaacyada saddexda dal, ayuu yidhi wasiirka waraabka ee dowladda Masar, kaasi oo sheegay in dowladda Masar ay ku boorinayso in la joojiyo tallaabooyinka halka dhinaca ee ay waddo dowladda Itoobiya. Mashruucan ayay dowladda Itoobiya ku sheegtay inuu dabooli doono baahida korontada ee dalkeeda Itoobiya, sidoo kalena looga faa'iideyn doono dhammaan dalalka ku yaala Geeska Afrika oo heli doona koronto ku filan. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa marar kala duwan sheegtay inay wax isdhaafsiga dalalku ay horseedayaan sare u kaca dhaqaalaha dalkeeda iyo sidoo kale kuwa dariska la ah. Hadalkaas ayaa lagu micneeyey in dowladda qadiimiga ah ee Itoobiya ay doonayso inay awoodeeda korontada ay ku bedelato dekad ka mida kuwa ku yaala Bariga Afrika, oo aysan qarsan baahida ay u qabto helidda marinbiyood ay gaar u yeelato. Taas ayaa marar badan kashiftay kulamo iyo sidoo kale damaca qarsoon oo ay dowladda Itoobiya ku doonayso inay wax uga hesho dekedaha ku yaala dalka Soomaaliya.